Sanad walba maanta oo kale waxaa laga xusaa 8-da Maarso oo aadanaha jooga adduunkan casriga ay u aqoonsadeen maalinta haweenka adduunka. Halkudhegga xuska maanta ayaa ah "Dooro isbeddelka", waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Garoowe kasoo qayb galay qaybo ka mid ah haweenweynaha Puntland oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Maxamed Cabdirisaaq, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey maalintan.
Waxaynu ognahay sanadka ugu dambeeyey inuu caqabado badan jiray, hase ahaatee wasaaraddu dadaalo badan ayay ku bixisay si ay kor ugu qaadi lahayd doorka haweenka markay timaado xagga ka qaybgalka siyaasadda, xagga u abuurista dhaqaalaha, xagga u qareemista arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah ee laga maarmaanka ah. Waxaynu ognahay inay dumarku, haweenka reer Puntland si gaara, ay caqabado badan ay soo mareen, guulo badanna ay gaareen. Waxa weeye waxaan bogaadinayaa horumarka ay garab taagan yihiin dadkooda reer Puntland iyo dowladdoodaba. Aad baan uga mahad celinayaa guulaha ay mar walba garab joogaaniin.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa halkan ku soo jeedinaya tix iyo tiraab ay kula hadlayaan haweenka.
Waxaan hooyooyinka as hooyooyin oo idinku boorinayaa, hooyooyinka ilmaha korinaya, inay gabdhaha siiyaan opportunity-ga ay leedahay, aysan dhihin wiilkaa kanahe, gabadha waa kan, sida annaga nalagu soo koriyey. Inkaan runta isu sheegno, Soomaali aan nahay, wax walba waxaa la siin jiray priority-ga wiilka.
Waa kuwa haweenkii meel hodana gaaro, nabad iyo barwaaqadu bilicdoodu jiran tahay, baahi nooc walbaba qabin.
Gabdhaha Puntland waxaan leenahay waa lagu yaqaanay macaad gabdhaha Soomaaliyeedba yaan kala reebin. Waxa weeye inaynu dumar haddaynu nahay isku xidhan nahay, isku mowqif nahay, dad wada shaqeeyo nahay, dad isku xidhan nahay, waa inaynu meel ka wada soo taagnaana.
Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii iyo hurdayow ka toos, maanta waa horumarkeenii.
Si gaara waxaan rabaa inaan haweenka ugu bogaadiyo uguna martigeliyo, idhaahdo xil baan doonaa, xil baan doonanaa. Raggu nooma diidi karaa, noomana diidin haddayna anagu iska reebinin oo aan anagu iska dhaadhicin aanaan waxba ahayn. Raggu waa istaageera, waa isku tiirsan yihiin, in badanna waa ku soo celin, laakiin bilxaqiiqo gabdhuhu inayna isgarab istaagin baan halkaa ka caddaynaya anu maanta, oo aydaan isgarab istaagin, gabarna aysan gabar hor garab istaagin.
Wasiirka haweenka Puntland, Aamine Cismaan, ayaa madasha ka sheegtay in maalinta berri ah ay wasaaradda haweenku agab gaarsiin doonto dumarka qaba baahiyaha gaarka.
Munaasabadan waxaa iyadana qayb ka ah inaanu gabdhaha baahiyaha khaaska ah leh, haddii aan la idmo, aan la qaybsano caqabadaha haysta, oo ay noqon doonto maalinta berri ah maalin gabdhaha la gaaro, ha ahaadaan kuwa dhimirka ka xanuunsan, kuwa baahiyaha khaaska oo ah leh lixaadkoodu kala dhiman yahay. Ilaa waxaa noo qorshaysan, haddii aan la yidhaahdo, berri inaan gaarno 170 gabdhood oo aan u soo yaraynay munaasabadeenii, mid kooban uga dhignay, si aynu culaysyada gabdhaha khaaska ah haysta, iyadoo xilli lagu jiro COVID-19, iyadoo xoogaa lacagtii ay sicirkeedii ay kor u kacday ama shilinkii uu maaragtay wareegiisii uu yaraaday. Waxaan rabnaa inaan si gaara gabdhaha, haddii aan la yidhaahdo, maalinta berri aan u gaarno.
Dhanka kale, wasiiradda ayaa ka hadashay kororka saaxada siyaasadda ee haweenka.
Golaha wasiirada ama waxay ka yihiin 11%, lix gabdhood baa maaragtay wasiiro inoo ah oo maaragtay ku jira. Baarlamaanka koror baa ku yimid, hadda 3% weeye. Golayaashii hore inoo ku dhisnaa iyo kuwa cusub, konsolka gabdhuhu 17% bay marayaan maanta.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.